بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا في كلية اللغات في هرقيسة، ومن اللغات التي تقدمها الكلية اللغة العربية. Halkan waa kuliyaddii Hargeysa ee fadhigeedu ahaa ee luqaadka. Luqadaha ay bixiso waxaa ka mid ah luqadda Carabida iyo luqaadka kale sida Ingiriisida, Faransiiska iyo wahakada luqatu Turkish, luqadda Soomaaliga. Luqadahaas ay bixisaa ilaa shantaa luqadood ayaa laga helaa. Dhammaan ardaygii doonaya inuu kasoo qayb galo kuliyadda wuxuu nagala soo xidhiiri karaa lambaradeeda xagga sare ku yaala iyo kuwa xagga hoose ku yaala. Soo dhawaada. Maanta waa livekeeni caadiga ah, kal caada aynu wada qaadan jirnay fi yowmi sabt. Marka bathigeenii mubaashirka ahaa weeyaan. Maanta waxaynu qaadanaynaa darsi carabiya ah oo ku saabsan gaar ahaan qawaacid luga alcarabiya, gaar ahaan xaalaatu icraabi almudaarici almuctal alaakhir, xaaladaha ficilka mudaaric ee muctal aakhirka ah. Ficilka mudaaric ee muctal aakhirka, ficilka muctalka ah ee markaynu ka hadlano waa inuu jiraa ficil saxiixa. Marka almudaaric binisbati ila aakhirihi yanqasimu ilaa qismayn: saxiixu laakhir wa muctal laakhir. Mudaarica marka laga eegayo xagga aakhirkiisa, xarafka ugu dambeeya marka laga eegayo, wuxuu u qaybsamaa, arday, muctalulaakhir iyo saxiixulaakhir. Muctalulaakhir iyo saxiixulaakhir maxay kala yihiin ayaa ardayga isweydiin karaa. Mithaal ma leeyihiin? Nacam. Muctalulaakhir, saxiixulaakhir waxa weeyaan ficilka mudaarica saxiixulaakhirka ahi waa ficilka aanay ugu dambayn alif, waaw, ya, uguma dambayso. Muctalulaakhir baa yimi oo kaynu ka hadlana maanta, alif iyo wow iyo ya baa xarafka ugu dambeeya yahay ee aslul ficilka ka mid ah, ficilka asalkiisa ka mid ah. Marka kaasaynu baranaynaa. Xagga icraabtana saddex xaaladood buu maraa: xaalatu rafca oo ta koowaad aynu maanta ka hadlanaa, xaalatu nasba oo ta labaad ama xalqadda labaad ah, iyo xaalat aljasma oo xalqadda saddexaad haddii Eebba idmo noqon doonta. Marka xaalatu rafca markuu ku jiro, saddexda xaaladood ee uu ficilka mudaarici maro xagga icraabta, xaalatu rafca markuu ku jiro ficilkii mudaaric muctalulaakhirka ah ee muctalulaakhir, saxiixulaakhir iyo afcaal khamsa buu leeyahay ficilkuna. Ficilka mudaaric saddexdaa qaybood buu usii qaybsamaa dhanka kale: muctalulaakhir, saxiixulaakhir iyo ficil mudaaric afcaal khamsa ah. Mid walbana gaarkiisa ayaynu u geli doonaa. Haddaba muctalulaakhirki maanta waxaanu gelaynaa xaaladiisii rafcada ahayd. Mithaal: yasca almu'minu lilfalaax. Yascaa wuxuu u roorayaa oo u ordayaa almu'minu, qofka mu'minka ahi, ila alfalaax, yani lilfalaax, ila alfalaax, guusha, guusha adduunya, guusha aakhira inuu gaadho ayuu u rooraya qofka mu'minka ahi. Bilaa camal ma aha, adduun iyo aakhiraba inuu shaqaystu doonaya. Cajaban liamri lmu'min ina amruhu kulluhu lahu khayr. Qofka mu'minka ah ayaan la yaabay buu Nebigu alayh isalaatu wasalaam, arrintiisoo dhan waa khayr. Marka yascaa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alif. Alifkaa gaaban weeyaan. Alifku wuxuu u qaybsamaa alif dheer iyo alif gaaban, mamduud, maqsuur. Alifkaa gaabana sida waduxaa ka ku jira oo kale, Muusa, asmaadana uu galaa, afcaashana uu galaa. Yascaa, yakhshaa kuwaa ku jira weya. Yascaa ficil mudaaric marfuuc baad leedahay. Limaada? Liannahu fi xaalati rafca, waayo xaalatu rafca ku jira, marfuuc. Wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alif. Calaamadda rafcadiisu waa dame lagu qadarayo oo la odhanaya ka soo qaad inay damadii taalo. Maxaa loogu qadaraya? Maa la keeno? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Manaca min duhuurihaa, waxaa diiday inay kasoo muuqato, liana alalifa laa yaqbalu alxaraka. Alif xaraka ma aqbalo. Alifku xagga horena ma galo, dhexduu galaa, sida qaala oo kale. Cala sabiil mithaal, qaala alifku dhexduu galay ama koomuhu galay sida maa, laakiin alif xagga hore ma galo, sababtoo oo xaraf saakina Oo sukuunsan. Sukuuntuna waa muqaabil alxarakaat, xarakooyinkay kasoo horjeedaa, lid ku tahay. Marka alifku ulahan dhaadheer ad aragtid, fatxa, kasra, dame aynu leenahay, a, i, u, kuwaas waa hamsayaal, sababtoo ah xarakay leeyihin. Laakiin alif xaraka ma qaato, lagumana bilowda kelmadda carabiyada ah, waayo xaraf saakin way, xaraf sukuunsanna laguma bilowdo. Marka ama dhex buu galaa ama koru galaa, waana xaraf xarakaysa ka horeeya. Nacam, waxaan filaya inay la socotaan. Fadlan waxaad ka codsanayaa in aad dersigan share garaysaan si khayrku u bato, addaalu cala alkhayr ka faacili, kadalika lay garaysaan. Waaye bal aynu ku soconno. Yascaa almu'minu lilfalaax inagoo icraabana. Yascaa keliya icraabana. Yascaa ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun, dame lagu qadaraya, cala alif, manaca min duhuuriha, waxaa diiday inay kasoo muuqato, atacadur, liana alalifa laa yaqbalu alxaraka, liana alalifa laa yaqbalu alxaraka, alifka ugu dambeeya xarakada ma aqbalo. Marka xaaladiisii xaalatu rafca ayuu ku jiraa, xaalatu rafca wuu damaysan yahay, laakiin damadii kama muuqanaysa, waa lagu qadaraya. Ka soo qaad inuu alifka dul saaran taha laleeyahay. Oo maxay uga muuqan weyday? Waxay uga muuqan weyday cillad baa jirta. Ciladaas waa maxay? Waa tacadur, cudurdaar buu haystaa. Oo cudurdaarkaas waa maxay? Liana alalifa laa yaqbalu alxaraka. Waxaan filaya inay fahamteen. Almu'min waa faacilkii, lilfalaaxina waa jaar iyo majruur wax la yidhahdo. Marka inagu tanaynu ka hadlana, yasca almu'minu lilfalaax. Marka icraabteedii caynkaa ama nooca ayay noqonaysa. Mithaalka labaad, ficilka mudaarica muctalulaakhir bilwow ah, waaw, muctalulaakhir bilwow. Kana waxaa muctalulaakhir bilalif, ila waa inaga nidhi xarafka ficilka muctalkahay alif ama wow ama ya baa ugu dambaysa. Marka muctalulaakhir bilalif kaasuu ahaa, saas inu icraabna. Yadcuuna saas in eeg, xarakadii waynu ku qadaranaa. Yadcuu ficil mudaaric marfuuc. Maxaa marfuuca ka dhigay? Litajarudihi can innaasib waljaasim. Wax nasbiya xagga hore kamay soo gelin, wax jasmiyaan xagga hore kamay soo gelin. Adawaatu nasba sida yani xuruufu nasba, an iyo lan iyo idan iyo kay iyo halmajar iyo kuwii kale xagga hore kamay soo gelin. Kadalika sidaas si la eeg, xuruuftii jasminaysay ee sukuuninaysayna xagga hore kamay soo gelin, sida lam iyo lama iyo kuwii lamidka ahaa, laam naahiya iyo laam lamri wahala mujarad iyo kuwii kale xagga hore kama soo gelin. Maadaama aanay wax nasbiya iyo wax jasmiya xagga hore ka soo gelin, waa marfuuc oo xaalatu rafcu ku jira. Marfuuc wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alwaawi, wowga dama lagu qadarayo ayaa jirta. Maxaa u diiday inay kasoo muuqato? Manaca min duhuuriha, waxaa diiday inay kasoo muuqato damadii ficilka mudaaric muctal aakhir bilwow ah. Waxaa diiday inay damadii kasoo muuqato liana thiqal, culays baa jira. Oo culaysku waa maxay? Carabtii baa waxay carabka ka cuslaysatay in la yidhaahdo yadcuwu, in la yidhaahdo. Markaa waxa softi oo jilicsan oo dibicsan waa maxay? Waa yadcuu, yadcuu insaan loogu hadlo, damadana lagu qadaro. Sababta loogu qadarayana waa maxay? Hiqal aawadii, culays aawadii. Marka yadcuu ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafci damat muqadarat cala alwaaw, manac min duhuuriha athiqalu. Almu'minuna waa faacilkii, lilfalaaxina laamu xarfu jar, alfalaaxina ismu majruur bilaami wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirih, kasrada ka muuqato. Marka jaar iyo majruur weeyaan, laamkana xarfu jar ah, almu'minuna waa faacilkii, yadcuna waa ficilkii mudaaric. Ficil kastaana dee faacil buu u baahan yahay. Marka qaybtan waxaynu odhanaynaa ficil mudaaric muctal laakhir bilalif, ficil mudaaric muctal laakhir bilwow, yajri ficil mudaaric muctal laakhir bilyaana waa kay yajri, waa tusaalaha saddexaad. Yajri, yajri almu'minu lilfalaaxi, lilfalaaxi. Qofka mu'minka ahi wuxuu u ordayaa oo u sacyayaa falaaxa iyo guusha ayuu u ordayaa.
Marka yajri waa ya buu ku bukaa ficilka mudaaric muctalulaakhir bilyaa weeyaan, laba dhibcood bay leedahay. Had iyo jeer ka alifku ku buko yascaa fatxa ka horeysa, xarafka ka horeeya ayaa fatxaysa. Ka wowga ficilka mudaaric muctalulaakhir bilwow ah waa ku cilaydaysan oo ku buka wowga, dama ka horeeya munaasib u ah wowga, kanna kasra ayaa ka horeeya oo munaasib u ah ya-da. Marka yajri weeyaan, laba dhibcoodna dee midda kale way leedahay. Yajri lmu'minu, qofka mu'minkaahi wuxuu u sacyinayaa. Yajri lmu'minu, qofka mu'minkaahi wuxuu u sacyinayaa lilfalaax. Yajri ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai manaca min duhuriha athiqalu, iyadana hiqal baa jira. Kii kaa hore wuxuu ahaa tacadur, cudurdaar baa jira, liana alif laa yaqbalu xaraka, sababtay damadii uga soo muuqawday waa atacadur. Laakiin labadan dambe hiqal baa jiro. Carabta waxay cuslaysatay in la yidhaahdo yajriyu oo carabkaa ku culus tahay, yajrii ayaa fudud. Marka waxaa la yidhi damadana ha lagu qadaro, ha la yidhahdo ka soo qaad inay damadii taallo meesha, ha lagu qadaro oo la yidhahdo ka soo qaad way taallaa damadii. Sabab baanay uga soo muuqan weyde, carabkay ku culus tahay haddii la muujiyo oo la yidhahdo yajriyu in la yidhahdo. Almu'min waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun aakhiri, damatun daahiratun cala aakhirihi almu'min. Lilfalaaxina laam xarf jar, alfalaax ismun majruur billaam wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa kasratun daahiratun fi aakhirihi. Naam. Ay su'aal min adarsi arday? Saddexdan icraabood aynu icraabnay waxa weeyaan ficilkii mudaaric oo xaalatu rafca ku jira, ha ku jira ee muctalulaakhir weeyaanoo muctalulaakhir bilalif, muctalulaakhir bilwaaw, muctalulaakhir bilyaa. Saddexdiiba waynu icraabnay, saddexdiiba xarakadii waynu ku qadarnay. Waxa aynu doonaynaa inaynu hal saddex tusaale, saddex waxaan ujeedaa saddex laylis inaan idiin diro oo aad dib ka soo qortaan, aan eegno markaa qaabka aad noola tafaacusheen darsiga oo aad noola qaadateen. Ta koowaad waan idiin diraya, yaa dusha un baan idinka diraya. Marka waa inaad qabsataa oo isku daydaa inaad darsiga bal inaad fahamtay, inaad soo icraabi kartid. Waxaad icraabaysaa yaxluu alcasalu, yaxluu alcasalu. Ko yarda allaahu, yarda allaahu can ilmu'miniin. Yashtari alwaladu alalcaab annaariya. Yarda allaahu almuminiin can ilmu'miniin, yashtari alwaladu alalcaab annaariya. Gaar ahaan ardayda fasalada sideedaad ee maxay tahay manhajka Somaliland ku jira, in ay weliba aada uga soo shaqeeyaan weeyaan, waayo casharada noocan ahi waa ugu jiraan. Sababtaan usoo qaadanay waxa weeyaan in ay ka wada faa'iidaystaan ardaydaasi imtixaanadii oo kusoo dhow, final examinationkii oo kusoo dhow aawadeed. Ilaa huna naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka. Shukran calaa xusni isqaa'ikum wa mushaarakatikum alfacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.